Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada ila isku xogaa iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah. Labadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka ee la xiriira xanta jalaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso way leeyihiin oo waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxanbarta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee la isku xogaha. Meel baa joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaa isku bilaabi doonaa filimka Adipurush. Waa filim laga quusta markaan, wuxuuna sii wadaa dib u dhacyada iyo sidoo kale hoos u dhaca filimkan uu ka sameynayo qeybaha tiyaatarada. Filimka Adipurush ayaa waxaa laisku raac inuu yahay The Free Fall, kaasoo fasax u qabo inuu sii daato filimkan. Waxaana filimkan uu sameeyey ama uu arkay 30 ilaa 35% oo hoos dhaca marka laga barbariyo lacagtiisa shal oo la imaaday. Filimkan ayaa waxaa la imaaday lacag u dhexeysa 3 ilaa 3.25 karoor, taasoo dhexeysa 57,776 ee dollarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid maalin maalin kasii dambeysana laga quusanaya, isagoona filimkan lacaga 10 karoor ka horeysa sameynaya isbuuciisii labaad. Filimkan ayaa markaan wadartiisa guud waxay mareysaa 120 karoor, taasoo dollar ahaan u dhiganta 2,133,267 ee dollarka Mareykanka. Filimka ayaa intii isbuuciisa kadib waxay lacagihiisa gaari doonaan qiyaas ahaan 122 karoor. Filimka ayaa wuxuu noqday mid diidmo culus kala kulmay qeybooyinka qaar ee tiyaatarada ee filimada laga daawado. Meelo qaarna wuxuu noqday filimka mid aan lacagooyin aan kasoo xareyn oo halkaasi dadka ay iska diideen filimka. Filimka ayaa lagu kacay sababo la xiriira in filimka uu diimaha Hindiya waxa uu ka sheegay. Filimkan ayaa wuxuu noqonayaa filimada lacagaha waaweyn lagu qarash gareeyay, kaas oo lagu khasaaray isagoo qaada wadada filimada Bombay Velvet, Zero iyo sidoo kale 83. Wuxuu noqonayaa filimka ugu weyn Telugu kaasoo khasaaro weyn kasoo gaara. Haddaba filimkan isla eegi doonaa lacagihiisa. Jimcadiisa koowaad filimka tiyaatarada saar wuxuu la imaa 35 karoor, Sabtidii wuxuu la imaa 35 karoor, Axadii wuxuu la imaa 35 karoor nadiifa. Isniintii oo filimkan hoos u dhacay u bilaawdeen wuxuu la imaaday 7.75 karoor, Talaadii wuxuu la imaaday 4.75 karoor, shalay Arbaca filimka wuxuu la imaaday 3.25 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 57,776 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud lacagihiisa waa 120.75 karoor, taasoo dhiganta 2,133,267 ee doolarka Mareykanka. Waaga daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jalaaga Thalapathy Vijay, iyadoo ku beeganta maanta dhalashadiisa 48aad ayaa waxaa laga soo saaray aragtida koowaad ee filimkiisa soo socda ee Leo. Film soo saaraha Lokesh Kanagaraj filimkiisa Leo ayaa wuxuu noqday mid xiisihiisa oo kor u qaaday, sidoo kale waxa uu ka dhigay mid taageerayaashiisa ee aada ugu kululaaday inay sugayaan in filimkan lagu soo fasaxo qeybaha shaashadaha waaweyn. Taageerayaasha ayaa waxay sugi laayihiin goosgooska filimka, iyadoo taas ay jirta ayaa directorka wuxuu filimkan kasoo saaray aragtida koowaad ee filimka Leo, kaasoo hogaamiye uu ka yahay Thalapathy Vijay. Iyadoo ku beegantaha dhalashada jalaagan ayaa waxay noqotay mid laga soo saaray kaarta dhiig ka daaya. Kaarta ayaa waxaa la arkaya in Vijay doorkiisa in uu mid uu yahay qof la dhacaya maqar weyn, taas oo sidoo kale gadaal uu ka jiro waraabe. Waxaana la arkaya in kaartada ahayd kaarta la sheegay inay xitaa ahayd kaarta koobiya oo laga soo minguuriyey filim Mareykan ah. Sidoo kale waxaa filimkan isla maanta laga soo saaray heesta ugu horeysa filimkaasi ee Na Ready, kaas oo composer heestaasi uu ka yahay Anirudh Ravichander, waxaana heestaasi qaadaya Vijay Thalapathy. Waxaana filimkan uu yahay filim xiise leh asagoo luuqadooyin kala duwan lagu daawan doono. Waxaana la sheegay in filimkan uu yahay filim kol hore ee Hollywoodka u sameeyeen, kaas oo lagu magacaabo A History of Violence, waxaana directorka ah David Cronenberg. Filimkan ayaa xiise leh isagoo lagu wado in la daawan doono October, waxuuna kamid ah filimada xiisaha leh ee qeybta Tamil ee la sugi layahay oo hogaamiye ka yahay Thalapathy Vijay. Daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Varun Dhawan iyo sidoo kale atriishada Janhvi Kapoor filimkooda Bawaal ayaa wuxuu noqon doonaa filimka ugu horeeya Hindiya kaasoo lagu soo fasaxo towerka dheer ee Eiffel Tower ee Paris ku yaala. Varun Dhawan iyo sidoo kale Janhvi Kapoor filimkooda Bawaal ayaa wuxuu noqonayaa filimka ugu horeeya Hindiya kaas oo lagu soo fasaxo Paris iyo sidoo kale taalada dheer ee halkaas. Wuxuuna sidoo kale inuu yahay filim ku saabsan arrimaha jaceylka. Sajid Nadiadwala ayaa filimkaasi ayaa soo saare ka ah shabakadiisa Nadiadwala Grandson, waxaana noqotay mid uu filimkaasi xiise uu leeyahay, taas oo markaan war farxad leh ay kasoo kordheen filimka. Siday qoreyso shabakada Pinkvilla, Bawaale ayaa wuxuu noqonayaa filimka horeysay Hindiya kaas oo lagu soo fasaxo.
Eiffel Tower, waxaana ay noqonaysaa mid soo bandhigaas ay ka dhici doonto Exactel Sela Gustave Eiffel, taas oo sidoo kalena noqonaysa mid ay kasoo qaybgali doonaan Varun Dhawan, Janhvi Kapoor, Sajid Nadiadwala iyo sidoo kale director filimkaasi ee Nitesh. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaan doonaan qolada Faranj u qaabilsan ergooyinka xagga filimada. Wuxuu noqon doonaa mid xiise leh. Bawaal ayaa wuxuu yahay filim inta badan ku saabsan sheekadiisa Baris, kaas oo ku saabsan dagaalkii labaad adduunka iyo sidoo kale laba qofood jecel halkaas ku dhex maray. Filimka ayaa intiisa badan wuxuu ahaa mid qeybaha ugu muhiimsan lagu duubo Baris. Sababahaas ayaa ka dhigaysa in filimkan iskoorkaas uu keeno in lagu soo fasaxo halkaasi. Filimkan ayaa kol hore waxaa loo astay in lagu soo fasaxo qeybaha tiyaatarada, hasaate waa laga weeciyey oo OTT-ga ayaa loo weeciyey, taasoo keentay in filimkan lacaga waaliyaha loogu iibsada. Filimkan waxaa lagu wadaa in OTT lagu soo fasaxo July 23-deeda, gaar ahaan Prime Video. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa kadib qoraaga Manoj Muntashir, markaan Adipurush directorka Om Raut ayaa wuxuu noqday mid ilaali loo sameeyey. Maalmo ka hor ahayd markii uu ninka qoraaga ee Manoj Muntashir, sidoo kalena screenplayga ka qoray filimka Adipurush, in ay booliska u sameeyeen ilaaliya kadib markii lagu hanjabay in la dili doono. Markaan ayaa waxaa bilaabatay in directorka filimkaas lamidana in loo kordhiyo ciidamada, sidoo kale ilaali boolisa loo sameeyey kadib in lagu xabsanayo in la dilo. Bollywood Hungama ayaa markaan waxay qoreysaa in la arkayay in xafiiska Om Raut ay joogeen ciidamo boolisa, kuwaas oo directorkan ay ilaalinayaan, waxaana laga ilaalinaya in dhibaatooyin loo geysto. Taas silamadana waxay ahayd in Manoj Muntashir kol hore lagu digay in la dili doono. Filimkan ayaa dhibaatooyinka oo dhexda ka galay Adipurush waxaa hogaamiye ka ahayn Prabhas, Kriti Sanon, Saif Ali Khan iyo Devta Nage. Wuxuuna ahaa filim ku saabsan arrimaha Ramayana, waxaana la sheegay in qaabka loo adeegsada filimka VFX-kiisa iyo sheekada filimka inay tahay sida la sheegay in loo gafay diimaha Hinduuga, waxaana ay keentay arrintaasi in dhibaatooyin uu dhexda uu ka galo directorka iyo sidoo kale qoraaga filimkaasi Manoj Muntashir. Sida ay qortay Free Press Journal leh, Doctor Raj Shekhawat, kaas oo ah madaxweynaha caalamiga ah ee qeybta Kshatriya Karni Sena, ayaa waxa uu shir jiraad uu ku qabtay Madhya Pradeshna waxa uu sheegay in ay dili doonaan directorka. Sidoo kale sheegay in meel walba ugu daba tegi doonaan, qof walbana uu sheegay in ay hubkeeda ay qaadato si usoo hesho una soo disho directorka. Arrintaas ayaa keentay in markaan loo kordhiyo ilaalada directorka iyo sidoo kale qoraaga filimkaasi. Ugu dambeyn daawada, waxaan fiirin doonaa John Abraham ayaa wuxuu ku bilaabay duubis filimkiisa xiga ee Vedaa. Shabakada Zee Studio ayaa markaan waxay ku dhawaaqday filimkiisa xiga, kaas oo lagu magacaabo Vedaa, waxaana filimkaasi hogaamiye ka ah John Abraham iyo Sharvari iyo sidoo kale Abhishek Banerjee, wuxuuna film director ka yahay Nikhil Advani. Filimkan ayaa duubis waxaa lagu bilaabay qeybaha Rajasthan 20-ka bishan aan ku guda jirnay, wuxuuna yahay filim arrimaha aargudashada ku saabsan, waxaanu yahay filim loo sameyn doono action caalamiya, taas oo sidoo kale John Abraham doorkiisa uu yahay door mid manaxa ah oo filimkaasi kusoo bandhigi doono, isagoona sidoo kalena uu yahay mid tababar u sameyn doona atrishada filimkaasi ee Sharvari doorkeeda ah. Filimkan waxaa lagu wadaa in sanad soo socota la daawan doono, isagoona in sanadkan ka dhimna filimkan duubistiisa ee socon doonto. Wuxuuna yahay filim xiise leh, isagoona John Abraham markaan uu dib ugu soo laabtay kadib doorkiisa xumaanta ee filimka Pathaan, wuxuuna ku dhawaaqay mashruuciisa xiga. Intaanu kusoo koobana daawada muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaadaa dhignay wararkii ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo dhan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada ee soo kale barta kale ee iska xogaa. Haddaad warbixinadan ka shaleegin oo saara soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladana u daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillaah.